Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeeniba Sabti ah, Axadna soo gelayso. Taariikhdu waa 8-da bisha Juun, sanadu waa 2024-ta. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka qayb gashay shir madaxeedka Bulshada Bariga Afrika iyadoo xubin rasmi ah. Banaanbax lagu taageerayo u doorashada Soomaaliya ee kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mid ka mid a nabadoonada reer Puntland oo ka hadlay xaaladda ammaan darro ee ka jirta magaalada Boosaaso. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo Al-Shabaab lagu jabiyey oo ka dhacay Ceeldheer iyo aagga Ceelbuur. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac, waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Somaali American Radio, KLY 101 FM wadankaasi Mareykanka, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Hadaf ee degmada Goldogob, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, abka Daljir, webka Daljir, stream leefka carey dil oo dhan nagala socotaana. U diyaar garoow barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran. Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hab fogaan araga kaga qayb galay kulanka 23aad een caadiga ahayn ee madaxda dalada Bulshada Bariga Afrika ayaa ku bogaadiyey madaxda dalalka ku bahoobay daladan garab istaagga iyo uqareemidda codsiga Soomaaliya ee ka mid noqoshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadaljeedintiisii ugu horreysay ee shirmadaxeedkan kaga hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya wadamada xubnaha ka ah ururka, gaar ahaana dhinacyada nabadda, amniga, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoona tilmaamay in Soomaaliya ay dhowaan soo dirayso wakiiladeeda labada gole ee baarlamaanka iyo Maxkamadda Cadaaladda ee Bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey madaxda kale ee ururka in lasii ambaqaado qorshayaal cad oo lagu xalinayo caqabadaha amni iyo dhaqaale ee hortaagan gobolka, isagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah ururka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay banaanbax ballaaran oo maamulka gobolka Banaadir ku taageerayey uguna mahadcelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ah guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiye Madaale oo ka hadlay banaanbaxa ayaa uga mahadceliyey madaxda qaranka guulaha isdaba joogga ah ee ay ka gaareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, kuwaas oo horseed u ah in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda si buuxda ugu istaagto.
Isgarab istaagga ay isgarab istaagsan yihiin mar walbaba guulaha isdaba joogga ah ay go'aanayso dowladdayna Soomaaliya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mar hadday aheeday arrintu deg deg oo daraadoo Khamiis ah ay suuro gashay codayntii loo codaynayey kursigaasi ka mid naqashada Golaha Ammaanka, shalana ay Jimco aheeday, ayaan isla habeen hore ayaan waxaan isdareensiinay inay lagama maarmaan tahay inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. Waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanay xaruntii aqalka dowladda hoose, Aan ku qabsanno isgarab istaaggaasi iyo hambalyadaasi, waa guul ayay noo tahay. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. Guulaha isdaba joogga ah ay mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdaba joogga ah. Tiya xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii, 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey, waad ogeedeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay dalkooda ka dhisa waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku eeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen Bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga ah wato ou la mid yahay qofka dalkaasi u dhasha, uu la mid yahay meesha uu iskaga gooshaayo. Waa isdaaba joog. Waa mahadsantihiin. 2 sano gudahooda qoladii khawaarijta ee laga harsan waayey, laga hoyo waayena, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u duubtay inuu dagaal ku qaado. Maantana guulo meel wanaagsan ayay marawayaa dagaaladii lagula dagaalamaya khawaarijta. Waa ogsoontihiin doorka aad ka qaadateen haddaad tihiin gobolka Banaadir, degmooyinka, hooyooyinka, doorka ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta iyo isgarab istaaggooda waa dareemi kartiin, waana ogsoon tihiin. Ilaa iyo haddana mar kastoo meel la isugu tagaa guushiina waa la xusaa. Guushii hadda noogu dambaysa waa midaan maanta u dabaal tegayno oo ah ka mid naqashada golaha ammaanka 1971-dii iyo 72-dii. Goorgaashow guusha la gaaray, goorgaashow guushaan la gaaray, goorgaashow gobolka u geerwaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka shiribka iyo sacabku dhinacan loo ka socdaa, meeshan waa silent. Marka guusha la gaaray oo golaha ammaanka inaan maanta xibin aan ka noqonno 72-dii kadib, waa dareemi kartiin. Waxaaba laga yaabaa annagu dadaynaba toddobaatameyd inay ku eg inaan dhalannay wixii ka dambeeyey lasheen dadkan inta badan. Marka golaha ammaanka shan waa maguurtoo saa la socotiin. Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo Shaynaha ayagu waa maguurto, kursigoodana lama doonto, lamana haweysto. Laakiin inta kale doorashada eeday mahad waa xaali mowlahi weyne Xasan Sheekh xaali mowlehi madaxweyne Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin.
Meeshaan laashimiintii Shamse Macallin iyo Suldaaniya adduunyaha joogaan. Marka waxay ahayd Shamse iyo Suldaani qof inta la marshay ahayd. Guushaan la gaaray galabta, guushaan la gaaray goobtaan. Waa iska kiintiirshe. Waa yahay. Waa mahadsantihiin dhallinyarada. Waxaan rabnaa marka inaanu mahad celinno.
Horumarkii la gaariyo howlaha dhammaantood. Gudoomiye, waxaan kaa codsanaa microphone soo dhaweey. Ama Shamso, abwaanadeeda ka mid ah. Xubin muhiim ahaan helle, gudoomiyaha.
Xubin muhiim ahaan helle.
Xaqiiqdii lahaan weynahay.
Xubin muhiima. Soomaali ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan u mahad celinaynaa sida ugu mahad celshay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 179-kii dowladeed ee codka siisay Soomaaliya inay ku soo laabato kursigii golaha ammaanka. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Lixdii ka aamustay, lixdii ka aamustayna waxaan leenahay ma cid kale codka siisay, idinkuna waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxay tahay ku tusaysaa dib u soo noolashadii ama dib u soo hanaqaadkii dowladnimada Soomaaliya inay meel fiican marayso. Anoo uga faa'iidaysanaayo, waxaa la socotiin maalmihii xurriyadda ayaa nugu soo foolle. Waxaan rabnaa si mug leh oo muuqaal leh in looga qayb qaato maalmaha xurriyadda. Dalku waa guulaystay, horaa loo soconayaa, idinkaana socodsiiseen, waa ku mahadsantihiin mar kastaba.
Nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah nabadoonnada reer Puntland, gaar ahaana nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Bari, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan darre ee ka jirta magaalada Boosaaso. Nabadoonka ayaa sheegay in bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Boosaaso aysan u dulqaadan karin ficilada amni darro ee ka dhaca magaalada, isagoo tusaale usoo qaatay weerar dhowaan ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada oo sida la sheegay ay ku lug lahaayeen qaar ka mid ah ciidamada Puntland. Nabadoonka ayaa dhanka kale maamulka degmada Boosaaso ku eedeeyey wax ka qabasho la'aanta ficilada amni darro ee ka dhaca magaalada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh keenu isugu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda, mulkiilayaasheedaba, maamulkeeda. Allaha barakeeyaan leeyahay. Adeer, anigu waxaan ahay nabadoon Maxamed Axmed Samantar. Waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada, bulshada rayidka, adalada Muusaan ka tirsanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga amniga, inaan marakan saaro oo shacabka. Anigu waxaan deganahay magaalada Booso, Garowe safar baan ku imi. Waxa weeye, Arbacadii waxaa ka dhacday saldhiggii dhexe oo booliska. Saxaafaddu waa la socotaa aan malaynaya. Anu saldhigga dhexdiisaan joogo, in ciidamadii dowladda ka mida ay soo weeraraan saldhigga oo kala baxaan nin dembiile ah oo la yidhi waxa loo haystaa waa eedaysane oo maxkamad baa la geyn lahaa. Annaga xabadda Ilaahay baana dilin oo naga saaray. Marka arrintaas baan rabaa nabadgelyada xaggeeda inaan wax ka iraaho. Hal waxaan odhanayaa marka dowladda Puntland, halna waxaan odhanayaa shacabka reer Puntland baan odhanaya. Haddaan ku hormaro dowladda, annagu bulsho rayid ahaan dad jilicsan baanu nahay, gaar ahaan magaalada Boosood waa meel jilicsan, ummad badni joogto. Waxaanu codsanaynaa oo dhowr jeerna ka codsannay madaxweynaha, ciidamada tan islaynaya oo maalin walba isku soo duulaya in wax laga qabto oo barakatool loo sameeyo oo dadka sharcigu qabto. Aan la odhan ninku waa korneyl ama waa ciidan, inaan laga daba harin ninkii dembi sameeya, sida shacabkaba loo cayrsado. Hadda anoo shacab haddaan wax sameeyo layga hari maayo ninka. Marka waa in sharcigu dadka wada qabto baanu dowladda ka codsanayna. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxweynuhu, taliyihii ciidamada isaga ah. Arrintan ciidamadu waa soo noqonoqotay, intaasoo jeer bay Puntland ka dhacday, Garoway ka dhacdaa, Boosay ka dhacdaa, Puntland oo dhan bay ka dhacdaa. Hadda magaha aanu bixino annagu oo duurka u wareegno, askar baa samaysa, dhib askari gashay baanu xalinaa. Waxaanu codsanaynaa madaxweynuhu, isagaa taliyihii ciidamada ah, inuu amar bixiyo oo hawshaas uu amar bixiyo oo arrintaas nagu soo noqonoqotay oo maalin walba ciidankayagii, wiilashayadii oo laba garab oo islaynaya uma dulqaadan karo.
Madaxweyne, waxaanu rabnaa inaa wax ka qabato meesha hawshu gaadhana waa og tahay. Taliyihii ciidanka booliska baa shir jaraa'id qabanaya, wuxuu leeyahay annagii booliska ahayd baa baxsan weynay. Shacabkii marka xaggee joogaan danyarta ahayd, hooyadii umusha ahayd, hooyadii yaanyada gadanaysay? Taliyihii ciidanka booliska ka cabanaya ciidamada qaybtood. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa hadhaleelsan si degdega baanu rabnaa arrintaa in wax looga qabto. Waa nagu soo noqnoqotay. Aad madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa. Waa madaxweyne xaqa, waa madaxweyne 5 sano la doortay, waa madaxweyne laba jeer soo noqday. Waxaanu rabnaa inuu noo dhega nuglaado madaxweynuhu oo Puntland amnigeeda la saxo. Dadka reer Puntlandna hal baan leeyahay, waxaan leeyahay amnigiina iyo noloshiina ilaashada. Yaa miro geed ku yaal baa leeyahay, miro gunti ku jira looma daadsho. Adeer, waxaan leeyahay ilaashada amnigiina. Puntland waa meel nabada, saacaddaa doontaa soconaysaa. Caqabad waxaa nagu ah shacabku cabtow, nin cabtow khamro cabaaya iyo ciidan baa caqabad nagu ah. Wax kaloo hadeer dhiboo Puntland ka jira ma jiro. Banaanka haddaa seexato tuug ku baaranaya xataa ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa shacabka reer Puntland inay nabadooda ay haystaan. Adduunka dad baa warqaba, dad baa qaxay. Waxa weeye qabiil iyo waxaa meel lagu gaari maayo. Inay dowladooda la shaqeeyaan, nabadgelyadooda ilaashadaanin baanu ka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa oo kale dadka taliyaasha qaybaha ah oo barasaabada ah oo jooga oo mas-uulka ka ah, gaar ahaan anuu gobolka Bari mas-uulka ka ah. Gobollada kale waa laga hadlaa, taliyahooda qaybtu waa hadlaa, barasaabku waa hadlaa, duqa magaaladu waa hadlaa. Haddii wax dhacaan, dhacdadii dhacday wax ka hadlay ma jiraani oo gobolka Bariga. Waa ka yaabanahay waxay u aaminsan yihiin. Madaxweynihii gobolka wooye, dibishinkii oo taliyihii ciidanka baa jooga oo saldhigiisii la weeraray, ma hadlin. Duqii magaalada iyo konsulkaanu dooranay cidi kama hadlin. Odayaasha iyo isimada cidi kama hadlin. War waxaan leeyahay arrinta qalloocan ha laysaga yimaado, amnigana ha la ilaasho. Anugu waxaan odhanayaa Puntland nabad iyo caano weeye. Aad bayna Puntland u horumadhay. Dadna burburinayana anagu maqli mayno. Waxaanu rabnaa dadka khaladka wada in sharcigu qabto, saasaanu rajaynaynaa. Madaxweynahana saasaanu ka codsanaynaa. Dadka gobollada joogana dowladdu waa inay la xisaabtantaa, waayo nin gobolkiisi wax ka dhacayaan oo mas-uula oo aan hadlayn, adeer, uma dulqaadan doono haddaanu nahay bulshada rayidka ah. Saasaan codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Xidigle Abuukar Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla Al-Shabaab lagu jabiyey oo ka dhacay Ceeldheer iyo cagga Ceelbuur. Haddaba waa kan afhayeenka oo la hadlay warbaahinta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu alayh wasalam. Faqad qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum waataquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgallo barakeysan oo ka kala dhacay gobolka Galguduud ka dhacay xalay iyo saakay. Saakay Ceeldheer, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxay isku dayeen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas iyo dadka deegaanka. Xogtaas waxaa helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka sameeyeen falcelin muhiim ah. Waxay fashiliyeen dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka hortageen ficilada guracan ay fulinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu fashiliyey dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ka kala ordeen degmada Ceeldheer, farxadkooda wuxuu ka kala baxay jihooyin kala duwan. Ama magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waxayna galeen meel la yidhaahdo Caliyabaal. Waxaa ku tegey khawaarijta oo farxanayso. Waxaa waxuu ahay laga hortegay wixi ay wateen oo ah kuwii noolaay. Kuwii noolaayna halkaasay naftooda ku waayeen, inta yaroo baxsatana waxay u fakadeen dhinacan magaalada Coosweyn ee gobolka Galgaduud. Xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Xiintumaal oo hoostaga degmada Ceelbuur. Halkaas waxaa lagu burburiyey fadhiisaman ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay ka doonayeen in dadka deegaanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana looga furtay hub iyo saanad ciidan, waxaana lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ee isugu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinka Gorgor, Iyo Khaalid bin Waliid iyo ciidamada dadka deegaanka, difaaca deegaanka, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaad fuliseen amarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u ahaay: duubaa liman qatalahum uu qataluuhu. La-aanta janna waxaa u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Waxaan leenahay waxaa tamaniyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah: lain atragtuhum la aqtulanahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kala un lay lahay. Arrintaas ayaa gaanis ku hesheen maanta. Waxaan leenahay intii shahiiday oo isugu jiro ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, shahaadada Allah ka aqbalo. Intii caafimaad qabtona waxaan leenahay caafimaadkiina laa idin siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaad difaacateen dalkiina hooyo, waxaad difaacateen diintiina Islaamka, waxaad difaacateen sharafkiina oo ah khawaarijta inay dhibaateeyaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaad leenahay waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaa ku eeg barnaamijka Caawiya Daljir oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.